Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Waanay ku mahadsantihiin wanaagga noo muujiseen. Koonfur Hindi waxaa ka socda wacdaran caadi ahayn. Shalay oo Sabti ahayd, 14-ka Janaayo, waxay ahayd maalin dabcan taariikhi ah sanadkan 2023. Box officeka bilowga si holac ah ayuu halkii ugu sareysa gaaray. Gudaha Hindiya kaliyan ka hadlaynaa, 80 karoor ayay dabcan soo xareen aflaanta waaweyn ee feestooyinka Sankranti iyo Pongal la daawanayo: Waltair Veerayya, Veera Simha Reddy, Varisu iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Thunivu. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey 50 lakh oo dabcan footfall ah, ama ku dhawaad, saaxiibada qiimaha badan, 5 milyan oo qofood ee waxay aadeen tiyaatarka si ay usoo daawadaan filimada dhankaasi dabcan Koonfur Hindi laga daawanayo. 5 milyan oo qofood inta kuma taal, laakiin Hindi waxba kama agtooda. Waxay ka dhigan tahay marka reer Telugu, reer Tamiil 100% way garab istaageen superstarada. Top contributorska markii aan fiirno, Waltair Veerayya oo maalinkiisa labaad u ahayd lacagta gross moneyga shalay gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 21 karoor. Saa darteed si adag ayuu isku celiyay Chiranjeevi filimkiisa, wuuna ka fiican yahay filimkii Veera Simha Reddy oo Nandamuri Balakrishna waday, kaasoo maalinkiisa labaad sidaan ka warqaban hoosu dhac waali sameeyey ilaa iyo dabcan 60%, laakiin kan wuu iscelshay oo wuxuu sameeyey 40% hoosu dhac day two. Varisu shalay waxay u ahayd maalin historic oo dabcan weliba maalinkiisa ugu saameynta badnaay, kadib markii luqadda af Telugu lagu saaro si fiican u gadmay. Tamiilka hogaanka wuxuu ka qabsaday Thunivu, kala wareegay. All India business shalay lacagta gross moneyga canshuurta kahor wuxuu gaaray filimkan 20 karoor ayuu gaaray. Thunivu asigana dabcan, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar, asigana shalayta si adag ayuu u gadmay. Inkastoo Tamiilka haatan hogaanka laga qabtay, haddana mashruucan dabcan si aan caadi ahayn weli Tamiilka ee gadmaasaa darteed asigana shalayta filimkan 13 karoor ayuu soo xariyay gross moneyga all India business, halka dabcan Veera Simha Reddy asigana uu soo karar qaatay odayga weynka Balakrishna. Tolkiisa dabcan waxay dhaheen maalin koowaad keliya maalin, maalinka labaadda xoogaa hoos u dhacnay, maalin saddexaad oo ku garab istaagayna. Ayagana isku soo baxay sameeyeen oo waxaa u suura gashay ilaa 12 karoor bar gross moneyga inuu soo xareeyo. Saa darteed marka shalay waxay ahayd wax taariikhi ah. 80 karoor ayay dabcan gaareen aflaantan sida haatan shaac laga qaaday iyo filimada kale dabcan kale ka hoos qaraabanayeen oo tiyaatarada saaran. Haddii lagu daro all India business shalay wuxuu gaaray 80 karoor, laakiin Telugu iyo Tamil ayaa magaalka haystaan. Aragtidiina ka dhiibta. Markani waa hordhaca koowaad ee aan barnaamijkeena ku daahfurnaynay. Markaan sheekada waxay noqonaysaa Tamil Nadu waan tegaynay, xarunta Chennai. Odagii madaxada Ajith waa lasoo qabtay shalay, waa laga ganacsi badiyay oo Sabdi ah. Maanta oo Axadan iska badayay. Waxaa laleeyahay marka Varisu waqtigiisa bilaaban doona oo familka ama qoysaska garab istaagi doonaa. Sida caadiga filimada actionka fakta hore gadmaan. Dhinaca kale marka la fiirsho filimada familiyaaraha fariintooda ku kaban tahayna, waxaa qasab ah markii lasoo gaaro weekendiga inay sar u kac sameeyaan. Sabdi iyo Axad waxaa magaalka lahaan doona Varisu. Thunivu slad edge waa la dhaafa haatan sida rasmiga la xaqiijiyey. Varisu markii aan fin dhankaasi dabcan Tamil Nadu keliya, shalayta wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, sida diiwaan gashan 11 karoor iyo bar ayuu keenay gross moneyga. Haatanna wuxuu dhankaasi Tamil Nadu kasoo xareeyay filimkan aad iyo aadka loo wada jeclaaday 51 karoor iyo bar ayuu Tamil Nadu kasoo xareeyay muddo 4 maalmoode. Thunivu markii aan fiirnay si gaar asigana shalayta wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 10 karoor iyo bar. Saa darteed marka 1 karoor iyo bar ayaa laga sara maray. Factorkan waxaa le waa familka ama qoysaska oo bilaabeen Sabdiga Xadda banaanka inay usoo baxaan feesta jirta awgeed. Vijay dabcan filimkiisa priority-ga siiyeen. Sidoo kale tan waxaa le haatan muddo 4 maalmoode 51 karoor bar ayuu soo xareeyay filimka Thunivu. Marka waa isku mid, Thunivu waa 51.50 karoor, halka dabcan Varisuna uu yahay 51.60 karoor. 10 lakh ayaa laga sara maray dhulweynaha Tamiil marka la joogo filimka Thunivu. Saa darteed marka waxaa hadda lasoo gaaray xilligii Vijay hogaanka uu la wareegi lahay. Star powerka factor koowaad hor Thunivu waa shaqeeyay oo maadaama action uu ahay, laakiin hadda kadib waxaa leeyahay fariinta qoysaska dabcan ay daawan doonaan Varisu waaye, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Varisu shalay hogaanka 10 lagu ku qabta, laakiin waxay u badan tahay maanta oo Axade inuu si weyn u qaban doono. Labada film aan marka hadda kala gaargaar uga hadalno, waxaan hambalyo u direynaa Thalapathy Vijay oo noqday superstarkii ugu horreeyay oo sanadkan 2023 filimkiisa 100 karoor gaaro ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross. 2023 filim koowaad ee darajadaas gaaray waa Varisu oo aan laga daba dhici hadli karin, sababtoo filimkan suuqada caalamkana si waaliyu kaga gadmaa. Almost 5 milyan doolarka Mareykanka ayuu gaaray, gudaha Hindiyana iska badayay. Haatan markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxa uu diiwaan gashan oo Hindiyan kala qaadqaadina, Karnataka wuxuu kasoo xariyay 4 maalmood 9 karoor lacagta gross moneyga canshuurta ka hor eh. Andhra Pradesh iyo Telangana shalay wuxuu kaga furtay Telugu 6 karoor ka keenay maalinkiisa koowaad, halka dabcan Tamil Nadu uu maraysan shaaca ka qaadna 51.60 karoor. Kerala oo dhankaasi Malayalamka wuxuu kasoo xariyay 6.35 karoor. Hindi inteeda kale qeybta af Hindiga ku jirtana wuxuu maraya ku dhawaad 4 karoor. Ganacsigiisa guud gudaha Hindiya marka la lacagta canshuurta ka hore filimkan wuxuu soo xariyay 77 karoor ayuu soo xariyay.
Lacagta nadiifkana marka la ku dhawaad wuxuu gaarayaa 66 karoor ayuu gaarayaa. Dhinaca kaleeta, international marketka markii aan firina, filimkan wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 45 karoor suuqada caalamka. Jaa durbo wuxuu ka noqday hit dhammaystiran, 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Saa darteed ganacsigiisa guud, worldwide gross, filimka markii laisku dara haatan wuxuu ka tilaabay 120 karoor. Saa darteed marka Varisu waa filimkii ugu horeeyay sanadkan 2023 darajada 100 karoor gaaro, suuqada caalamkana si waaliw kaga gadmaa 120 karoor. Hambalyan leena Thalapathy Vijay iyo team Varisu oo darajadan bilaabeen. Bal markaana focus ka saarno Thunivu. Saaxiibada qiimaha badan, suuqada caalamka lagu dilay madaxada Ajith suuqada caalamka dabcan iska dhisaan dheelaa, Vijay laguma gaaro suuqada caalamka. Haddii aan soo qaadana filimka Thunivu, hadda halkee ayuu maraa ganacsigiisa guud, worldwide gross? 95 karoor ayuu maraa muddo 4 maalmood. Asagaba ugu dadaala dabcan Ajith Kumar. 95 karoor hadduu 4 days kusoo xareeyo, waa star powerka Ajith Kumar, inkastoo international marketka looga xoog badan yahay. Haddii aan lacagtiisa kala qaad qaadno, Karnataka wuxuu kasoo xariyay filimkan 7 karoor lacagta gross moneyga ah. Dhankaasi Telugu 3 karoor kasoo xariyay, 4 maalmood laga daawana, wuu ku liitaa. Halka dabcan markii la fiiriyo Tamil Nadu kasoo xariyay 51 karoor iyo bar. Kerala wuxuu kasoo xariyay 2.25 karoor, halka sidoo kale Hindiya inteeda kaleetan uu kasoo xariyay 1 karoor. Marka Ajith Kumar localka ku awood badan, inta kale waa looga saameyn badan yahay iyo dibadaha. 65 karoor soo xareeyay gudaha Hindiya marka la joogo gross moneyga canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay 55 karoor iyo bar ayuu keenay. Suuqada caalamkan waa lagu dilay filimkan, hadda 30 karoor ayuu maraa, almost 3.5 milyan doolarka Mareykanka. Varisun waxaan dhahnay 45 karoor oo ka tilaabay oo 50 karoor ayuu maanta gaari doonaa. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, haatan filimkan wuxuu maraa 93 karoor ilaa 95 karoor intuu udhexeysa. By maximum waxaan dhehnaha marka 95 karoor ayuu soo xareeyay filimka Thunivu. Dhinaca kaletana filimka Varisun wuxuu keenay 120 karoor. Haddii la isku daraba meeshaas 200 karoor ay dhaafin labadan filim. Bal ka warrama haddii Vijay keligiis loo dhaafi lama Ajith keligiis loo dhaafi, waxaa hubanti ah in dabcan 200 karoor 4 maalmood filimadan ay ku dhaafi lahaan. Laakiin isku dhacooda xitaa hadda waxaa muuqata ganacsiga inay kala qaybsadeen, inkastoo Vijay awoodii suuqada caalamka ee si aan caadiyan kaga sareysa Ajith iyo gudaha Hindiya markii laga reebo Tamil Nadu. Markaana saaxiibada qiimaha badan soo qaadana odaga lagu magacaabo dabcan Veera Simha Reddy, hogaaminaya ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Maxaa u suuragalay muddo 3 maalmoode? Ninkan wuxuu ku tashtaa tolkiisa dhankaas iyo dabcan Telugu laguma gaaro, wuxuuna kasoo xareeyay sida diiwaan gasha markii aan fidhino 55.70 karoor ama 56 karoor ayuu dabcan gross moneyga dhankaas iyo kasoo xareeyay gudaha Hindiya markii la joogo, gaar ahaan Andhra Pradesh iyo Telangana. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 5 karoor. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 45 lakh. Kerala aad ugu liitaa, wuxuu ka keenay 10 lakh oo keliya. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 65 lakh ayuu ka keenay. Ganacsigiisa guud gudaha Hindiya marka la dhaho all business, filmkan haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 62 karoor iyo maraa. Waa Veera Simha Reddy, 3 maalmood waa ganacsi heer sare ah. Sidoo kale lacagta nadiifkan wuxuu maraa 52 karoor iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 11 karoor. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, Veera Simha Reddy waxaa u diiwaan gashan in haatan uu marayo 73 karoor. Asigana wuu dadaalay kolley, Telugu atoore kasta tabartiisa ku tashana. Veera Simha Reddy asigana haatan wuxuu maraa muddo 4 73 karoor ganacsigiisa guud, worldwide gross. Waxay u badan tahay Axad iyo markii laisugu daray Isniin in filimka 100 karoor uu gaari doono. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 44 karoor bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 74 karoor. Waxaa u dhiman 29 karoor bara u dhiman sidoo filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahay. Dhinaca kale, Waltair Veerayya markii aan firno, megastarka caanka ee Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, shalata waxay u ahayd maalin kaleeto big day ah oo si adag isku celishay kadib markii 21 karoor uu keenay gross moneyga gudaha Hindiya. Sidoo kale ganacsigiisa marka la fiirshay mashruucana si adag isku celinaya. Sidoo kaletana filimkan haatan waxaa u diiwaan gashay muddo 2 maalmood inuu 70 karoor kaga tilaabo ganacsigiisa guud, worldwide gross. Saa darteed marka Veera Simha Reddy laga bilaabo maanta waa la dhaafi doonaa, isagoo hal maalin tiyaatarada kaga horeeya ayaa lasoo qabaray, maadaama Veera Simha Reddy 3 maalmood kusoo xariyay 73 karoor, halka Waltair Veerayya 2 days oo 70 karoor kaga sare maray. Waxay ka dhigan tahay marka Chiranjeevi magaalka waa loo baneeyay. Weliba waqooyiga America waxaan caadiyan ka sameynay 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kusoo xareeyay 2 maalin dhammaystiran. International marketkana filimkan si adag u gadmaa. Saa darteed waxaa le marka Chiranjeevi niyad jabkii heestay ku aadanaa Godfather Acharya meeluu iska dhigi doonaa marka la fiiriyo filimka Waltair Veerayya labada maalmood siduu u gadmay. Maanta oo Axada si taariikhi ku bilowday, brito Isniin weli waxaa jira fasaxiisan karantiya jiro. Waxay ka dhigan tahay marka odaga magaalka loo banayn doonaa. Hadda sheekada waxay isugu soo biishubanaysaa ugu dambeyntii kaalinta koowaad waxaa geli doona filimka Varisu ganacsiga guud, labaadna waxaa soo geli doona Waltair Veerayya, Thunivu saddexaad u dhici doonaa, afraadna waxaa noqon doonaa Veera Simha Reddy markii la fiiriyo speedka filimada ay ku socdaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in lisahaya, laakiin raggii waaweyn nin kastaba awoodiisu tuurtay, ganacsigan halkaas ayaa la kala maraya. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kuttey amaaba iska daaya kan waana ceebay haddaan reer Bollywood nahay. 2 maalmood 2 karoor la marayo lacagta nadiifka ah, canshuurta ka horan wuxuu maraa ku dhawaad 3 karoor bar. Ganacsigiisa guud, worldwide grossna, filimkan xitaa 5 karoor ma uusan gaarin, 4 karoor bar ayuu maraa Kuttey Oo Arjun Kapoor iyo Tabu iyo xarfaan kala duwan laisugu keenay. Filimkaana 35 karoor lagu qarash gareeyay. Saa darteed waxaa leeyahay filimka Kuttey markii uu gaaray lacag dabcan gaarayso ilaa 45 karoor ayuu noqon karaa hit dhammaystiran. 45 intee taallaa? 10 karoor xitaa ma gaari kara filimkan. Disasterka ay qabso waa marka Kuttey aana loo xisaabinin, inkastoo tiyaatarka uu saareen waa sheegaynaa. Waxaan ku tashan doonaa Pathaan naga dhicin doona raggan ka sheekeena lacagaha waalida sameynayeen. Waxaan u haynaa Pathaan iyo 25-ka bishan Janaayo markii la gaaro, hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii actorka dabcan Gopichand oo dhankaasi Telugu kasoo jeeda wuxuu ku dhawaaqay filimkii 30aad, waxaana lagu yaraa Rama Banam. Sida haatan rasmiga shaaca laga qaado, Gopichand wuxuu rajeynaya mashruucan guul lixaad inuu u gaaro, waana filimkii 30aad haatan shaqa ahaan uu socdo, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Srinivas. Labadan combinationkooda inta badan markay isku imaadaan guul ayay gaaraan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Dimple Hayathi ayaa tirisho koowaad ka ah. Gopichand waxaa filimkan ku heliyaan Jagapathi Babu iyo Khushbu oo dorar muhiima ciyaari doonaan. Filimkana haatan waxaa la sheegay qeybaha ugu dambeeya uu shaqo ahaan mara. Sidoo kaletana mashruucan waxaa la rajeynayaa in uu soo bixi doono xagaaga sanadkan 2023 ama bartamaha sanadkan. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, superstar Akshay Kumar iyo xidiga dabcan doorka samey kara Emraan Hashmi waxay soo bandhigeen motion posterka ama kaartada filimka oo dabcan lagu magacaabo Selfiee, oo 24-ka bisha Febraayo nagu soo fool la daawan doono. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa toddobaadkan dhammaadkiisa ama 19-ka bishan Janaayo in dabcan mashruucan laga soo bandhigo goosgoos. Motion posterkan dabcan waxaa lagu soo bandhigay Akshay Kumar oo muujinaya doorka superstarnimada filimkan uu ku matalayo. Waa filimkii dabcan ahay Driving Licence iyo doorkii Prithviraj Sukumaran oo qaadana. Emraan Hashmin wuxuu matalaya askarigii mayalka adkaay ee ku adkeynaya dabcan Prithviraj Sukumaran. Filimkan Akshay Kumar ayuu ku adkeyn doonaa. Saa darteed guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub, intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.